Weerar ayaa caawa lagu qaaday abukaatihii maanta difaacayay haweeneydii nafta dhaafisay gabadhii 14 jirka ahayd. Guri uu ka degnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa caawa lagu soo weeraray, waxaana la sheegay in weerar xooggan lagu qaaday. Qaar ka mid ah dadka ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo u badan dumar kuna hubeysnaa budad, baangado, tuuriyo ayaa weerar xooggan ku soo qaadeen abukaatihii sida xooggan u difaacayay haweeneydan lagu magacaabo Hodan. Haddaba maxaa ka jira wararkaas? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo maanta waxaad ogeydeen in maxkamad lasoo saaray Hodan, gabadhii ceejida ku dishay gabadhii ee ehelkii qaraabada ay ahaayeen, oo weliba ay ka sheekeysay qaabkii u dishay maanta. Intaa keliya ma ahe, intii mobeelkeedii loo dhacay oo looga daba tegay maanta Reesoo Galbeed oo wax alli wixii ay tirtay loo tegay, yaa waxaa lasoo saaray bahalla muuqaalo ah oo haddaa arta qaraacan yaa lasoo saaray. Muuqaalo markii lasoo saaray, ninkii difaacayay caawa weerar baa lagu qaaday. Bahal mudaharaada yaa Gaalkacyo ka dhacay oo hal qof ku dhintay, yaa isbitaalkana caawa dad badan ay jiifaan. Saabiriin waa inay cadaalad heshaa yaa laleeyahay. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale dowladdeegaanka Soomaalida waxaa iyagana waayii u dambeeyey dhibaato ku hayo Oromo duulaan ah, jabhad Oromo ah ayaa dhibaato ku hayso. Kaas baan falanqayn doonaa haddii ba yidhahdo. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqayn doona haddii ba yidhaahdo. Haddaan ku bilowno, waxaa la socotaan maanta in laba maxkamadood yaa dhacay horta. Laba maxkamadood oo mid midka ka daran. Mid waxay ahayd odaygii waayeelka 70 jirka ee inta la qabtay, la garaacay, la jir diray, marna gacan la gooyey, mar lug la gooyey, mar caloosha laga soo saaray. Sidii loo waday ugu dambeyn intii la qabtay marka asaga dhan la dubay, la gubay. Dambas markuu noqday lagu qaaday shood. Waad arkayseen. Raggii ka dambeeyey maanta maxkamadda la soo istaajiyey. Markaasay inkireen oo waxay dhaheen anaga ma nihin. Haddii nimankii xeraalyihii niman dhib badan wey, maxay sameeyeen? Muuqaal bay u daareenba. Hebel meydka hortaagan adiga ma tihid, kan dhagaxa watay ku ridayay adiga ma tihid, kan gacanta jaraya adiga ma tihid, kan nimankii afka may qabsadeen shib. Marka hore waxay lahaa aniga ma ihi, nin kasta dhaar buu mariyay, kitaab baan mari in aan aniga ahayn. Markaasaa la hor keenay tusi taabsii. Waa nimanka dowladda beryahan waxay noqdeen wax kalaba, ama duur joog ama baaki joog, waxay noqotaba ma diyaar bay kuu dul wataan. Meesha wax ka dhacaa waxaa wey maqal weli muuqaalkaas nimankaas hadda la maxkamadeen iyagaa iska duubay, koodii laftiisa lagu maxkamadeeyey. Aan tagna tii kalena waxay tii maanta Garowe ka dhacday Gaalkacyo. Islaantii gabadha dishay yaa intii loo dhacay telefonkeeda gudaha loo galay yaa lasoo saaray bahalla muuqaalo ah oo argagax madan badan oo ama hadda social media oo galeen Telegram in la geen ma aqaan, laakiin ma yeelayo mataana YouTube iyo Facebook intaba. Arrinta dhacday arrin waxay argagax badan baa dhacday. Caawana qareenka ayaa la weeraraa maqlayay. Wal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan ugula jiro ilana falanqeyn doono. Gooni, oo soo dhow.
Biraan waa mahadsan tahay. Horta meesha wax ka dhacay wax la yaab leh ahayd. Maamadii dhibaatada badan geysatay ayaa waxaa la keenay maxkamadda. Maxkamadda marka lasoo saaray maamada marmarsimo badan inay derbiyada madax ku dhifato, gabadha waa isqabsanay, shaamuga laba jeer ku dhiftay iyo waxaana la helayba muuqaaladii oo naxdin ah.
Ha wallahi.
Aniga ninkii odagoo la gubayay gabadhaasaaba iga sii naxdin badneed, sababtoo qaabka gabadha loo dilay ayadoo meel kasta ka daqran oo madaxii laga xiiray, yaa madaxaada hoos aadi, anigu waxba ma qariyo.
Ma qarin ayaa bay leedahay.
Ha, ee madaxaada hoos aadi. Marka clipkan in qof kale loo dilayo oo qof la tusaayay oo ila ahaa qaabkaas markaa fiirsaday.
Iyo Ekayd aada weyn.
Wax kaaga sii daran, aabbaha 13 caruura dhalay ee maanta gabadha meydkeeda qarinaya, dhibaatada maamada ay u geysanaysa gabadhaasna wax ka ogaa, sababtoo islaan nin iyo naagtiisu ismoomooga. Maanta waxay islaantaada ogtahay, adna waa ogtahay, guriga wixii ka dhacay waa ogtahay.
Khasab waayo.
Ugu yaraan haa.
Qof war waxa nabraha arkaysa qof ku yaalo khasab baad arkay. Ma dhici kartaba.
Waa arkaysaa.
Marka xataa hadal inuu ku tuurtay oo la dhahay warka naagta yeel inuu yidhahda laga yaabaa. Marka almuhiim, maanta horta wejigeedu ma fiicnayn gabadhaasi. Wixii way la xumaadeen, laakiin shaydaanka markuu qurxinayo waa
Aada weyn.
Raalli ahaada, shaydaanka markuu qurxinayo wixii horta waxay kula tahay caadi.
Wax macaan bay kula tahay.
Haa, laakiin markii hadhow lagu soo taaga tiirka, waxay noqonaysaa wixii waxuna kula noqonaya.
Aada weyn.
Almuhiim, aniga horta gabadhaasi 13 carruur qof dhashay oo cunug yar oo la nuujinayo ku jiro, inay dhibaato intaas la eg qof u geysato, waxyaabaha aamini waayo.
Dadka qaar waxay leeyihiin iyadoo hooye ah oo intaas carruur dhashay naxariis laga rabay.
Ha, intee ka aad?
Xaggee naxariis aaday?
Waxay leedahay ilmaha banaanka u bixisay, ilmaha markaa banaanka u bixisay, dagaalku muxuu ka bilaaday dhibaatada? Ilmaha banaanka u bixisay iyadoo habeen ah, ilmihiina way kasoo tagtay, way kasoo xarootay. Ana marka waxay tiri waas qabsaday ilmihii, maxaa usoo tagtay? Shaamuga qaata, laba jeer ku dhiftay, way igula dhegtay tiri. Ceeji aan ku qabtay, markaa ceejida ku qabtay waxay tiri ceejida iga daawa, adna waa ku sii daynaa. Markaa sii dayay haddana aan Yaa laba kale ku dhiftay tiri.
Yaa laba kale ku dhuftay.
Marka ilmihii banaankay jiraan markaas. Gabadha intay iska dhaafto gabadha gudaha horta ilmaha ma ay soo xareyso daru sheegayso.
Door kale tidhi keena ilmaha.
Ha, ilmaha Maba ka naxaysa laftirkeeda.
Soo xareey.
Marka qaabka waxu dhacan waxyaaba la yaab la waaye, mucjiso badan. Meesha gabadha Caaisha lagu dilay Gaalkacyo, waxaa lagu dhibaateeyey nin had kahor nebi sheegta ognahay oo shabaabka intay weeraray dileen. Meesha Gaalkacyo horta waxyaaba badan oo halis ah ayaa ka dhaco, oo naag nin intiis ka dhigtay naag kala qabtaa lagu arkay.
Laba naag qabtaa.
Haddana naagtii ilmo dhalaysaa la helay oo
Laakiin maanta Gaalkacyo kale maaha, way ka bedelantay.
Ha, markaa fiiriso Ha, markaa fiiriso banaanbaxay meesha ka dhacay.
Keenay dadkii baa kacay. Hadda gabadhaa darteed maanta hadda nin baa u dhintayba.
Ha, qof u dhinta banaanbaxay sameynaya.
Qof u dhintaa.
Horta banaanbaxay weyn ay sameeyeen, waxay yidhahdeen gabadha intii ay ku samaysay ha lagu sameeyo. Wax kaga daran muuqaalada lasoo duubaa naxdin lah.
Yaa rabbi.
Aan naxdin geliyey. Muuqaaladan waxaa looga daba tegey gudaha mobailkeeda. Marka waxaa kasii dareeda hadda waxaa la weeraray qareenka difaacaya.
Aada weyn.
Gurigiisa la weeraray.
Weeraray.
Haa, oo rasaas lagu rido, xaaladdu waa adag tahayba. Waxaa leeyahay ku difaaci karaa, laakiin dadku waxay mog yihiin sharciyan qofka inaad difaac loo ogol yahay.
Khasaba in la helo waa
Haa, sababta kuwa shabaabka soo laayaba dadaa difaaca Muqdisho Haa.
Waa la difaaca,
Marka difaacan ma ka dhigno inuu haweeneyda badbaadinayo.
Kama dhigno.
Waxaa laga yaabaa inuu isku guulaysanayn, inuu og yahay, laakiin markuu qabanayo kiiska Waa un loo dooday, haa.
Laakiin waa un loo dooday. Laga rabaa.
Sababta qofka looma doodin lama dhihi karo. Marka taas dadka waxaa dhilaya isa weerarin, kuma xirno gabadhan cadaaladeeda, maxkamadii taalla, wax walba caddeynna waa la helay. Laakiin ninkan difaacayo waxaa waaye waa un qancin qofkaas bani aadanka ah. Marka haweenadaasi kolba go'aana la gaari doonaa. Cunug yar ay nuujinaysay, dadhahay arkay 13 cunuga dhashay, dee ilmo way nuujinaysay, ilmahan iyo gabadhaasna waa isla mid. Oo gabar hadda 14 jir ah oo maanta saa aragta loo gumaystay, saa aragta loo bahdilay.
Oo hooy Min aanan lahayn.
Xitaa garaacitaanka hadda ugu ekeen lahayd naftaysan dhaafin lahayn, waxbay ahaan lahayd, laakiin naftay dhaafisay.
Yaa rabbi.
Marka ciqaab weyn u geysatay. Haddii maanta la fasaxo cadaalad ay shaqayn weysana, tii aakhira ka horeyso.
Aada weyn.
Haddii xukunka laga fuliyo, annafsu binafsi lagu fuliyana, dee xukunkaa laga fuliyey. Marka ana waxaan dhihi lahaa meesha ku dambeysa waa arki doonaa, laakiin arrintaas cadaalad waa u baahan tahay.
Dhankan dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro xiisad dagaala ka jirto. Nimanka oola la dhahayay dhulka Soomaalida ay ku waasheen. Meesha la yidhaahdo gobolka City iyo gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan, saddexdaas gobol ay indhaha usoo shidanaya maalin mar walba ay soo aadaanna karbaashaa la duldhigaa.
Aada weyn.
Maanta weerar ay soo qaadeen, waxay rabeen inay xoolo wataan. Xoolihii ayagoo rabo isku duuday oo xoolihii dhici rabo, dadka shacabkana ceersaday oo xabado ku riday ayaa loo yimid. Markaasaa dhegta dhiigga loo daray. Marka dhowr qofood ay ka carareen oo dhimashay dhaawac ah. Wax ay wataan iska daay, Oromada markay xabadda maqlo shurta waa yaacay.
Waa la yaqaanaa intay yihiin way cararayaan.
Dabada jeedinaya. Marka waxaan leeyahay Oromadaasi dadkii weerarin.
Ilaahay mahad iskale oo daris naga
Etoobiya, ha, Etoobiya dagaalo kale iyo howlo kale iyo barnaamijyo kale ku furan. Marka Itoobiyada wax ku furan ha ku mashquushee. Dadkan dowlad deegaanka degan dad wax laga cunayo maaha, sababtoo boqolaal sano ayaa Etoobiya ay la degnaayeen, iska celinayeen. Marka Oromo waxaan dhihi lahaa hadda bil gudaheed 200 qof idinka dhimatay.
Aada weyn.
Haddii aad sii wadaan kumanaan qof aa idinka dhimanayso. Marka dhulka dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo degan, Oromo dhulkiina ilaashada dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawada. Intaas muuqaan ku soo afmeer haddii bayar la wadaaga saaxiibadii.